Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamoogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo shirkaddii Sahal Software ee inta badan idiin diyaarin jirtay casharada ku saabsan computer science-ka. Course-kii network ayaa inoo socday. Casharkan waa casharkii lixaad. Waxaynu ku eegi doonaa sidii aynu howlihii configurationka ama ADSL-ka wax kaba bedelistii si aynu wax uga bedeli lahayn. Waxaan soo horey usoo niray, marka aan browserkayga Google Chromeka oo kale aan soo kiciyo si aan u galo DSL-ka, waxaan qori jiray IP addresskii defaultiga ahaa ee shirkadii soo samaysay oo kusoo samaysay, oo ah 192.168.1.1. Markaan enter taabto, wuxuu weydiin doonaa username iyo password. Waxaan soo niri, hore usoo niri, username iyo passwordku waa default ay shirkaddu kusoo samaysay, oo ah username, password qof walba oo networka wax ka yaqaanaa uu garan karayo, oo ah admin admin, xagga sarena waa admin, xagga hoosena waa admin. Login markaan ihahdo, marka casharkan maanta waxaan ku sharaxayaa, haddii aan la idmo, sidii passwordkan aan u bedeli lahaa oo uga dhigi lahaa password adag oo qofka hackerka ah ama DSL-kayga soo weerari karaa, sidii aan uga leexin lahaa rootkan ah defaultiga ah. Waayo qofku haddii uu admin admin ku qoro, wuu soo dhexgeli karayaa, sidii doonan ayuu DSL-ka ka yeeli karaya. Marka iska bedel passwordkan, waxyaabaha ugu horreeya la bedelo ayuu ka mid yahay. Login ayaan oranaya si aan u bedelo. U fiirso, markaan pageka soo galo D-Linkiga ama ADSL-ka ama DSL-ka pagekiisa markaan soo galo, inkastoo DSL-adu ku kala duwan yihiin, kan waxaan ka helayaa passwordka meesha laga bedelayo. Maintenancegaas ayay ku dhex jiraa. Maintenance ayaan ku dhufanayaa. Kadibna waxaa ku muuqata meel ay ku qoran tahay password. Password waa numberka sirta aan hadda kusoo geliyay, kaas ayaan ku dhufanaya. Markaan ku dhuftana, daaqadan ayaa isoo baxaysa. Daaqadda markay isoo baxdana, waxaan awood u leeyahay inaan user cusub sameeyo, anoo userka magaciisa halka ku qoraya, privilegekiisa, user inuu root yahay dooranaya, passwordkiisa gelinaya, marka aad oran doona. Laakiin haddana waxaan rabaa inaan kutuso waxa weeye sidii aad isaga bedeli lahayd passwordka defaultiga ah. Saa darteed waxaan dooranayaa userka adminka ay ku qoran tahay ayaan click siinayaa. Markaan click siiyana, xagga wax ka muuqanaya magacii baa isoo qormay iyo idlka uu number 5 inuu yahay. Halkan old passwordka ayaan ku qorayaa, passwordkii aan kusoo galay hadeerto oo aad arkaysa oo ahaa admin ahaa. New passwordka waxaan ku qoranayaa passwordkayga cusub. Tusaale, waxaan ku qorayaa Laascaanood oo kale, waxaa le Laascaanood. Marka kan waa passwordka cusub ku qoro, kana waa confirm password, yani xaqiiji passwordka aad qortay inuu sax yahay, ku celi si haddii aad wax khaladay lagu hubiyo, lagu jagareyo, lagu hubiyo. Marka qaabka loo bedelo ADSL-ka passwordkiisa waxa weeye waa intaas. Kadibna waxaan ku dhufanayaa modify. Already marka hadda wuxuu leeyahay, weydiinayaa geli passwordka haddan cusub. Waxaan leeyahay userku waa isla adminkii, ma aan bedelin. Passwordkana waxaan ka dhigayaa kii haddan aan geliyey ee ahaa Laascaanood. Dabeedna waxaan leeyahay login. Marka caadi bu isu furay, caadi bu isu furay. Halka maintenance ayaan joogaa, oo haddii aan log out idhahdo, xidho, log out aan idhahdo, aan ka baxo oo aan halka dib refresh u idhahdo, marka uu weydiiyo waa gelin karayaa isla kii hadeerto. Marka waa intaas. Marka passwordka iska bedel, waxyaabaha u horreeya DSLka la bedelo ayuu ka mid yahay internetkaaga si aad u maamulatid. Sidoo kale passwordka aad ku bedelaysidna iska hubi inaadan ilaawin, oo inuu noqdaa sidoo kale passwordka password adag oo xuruuf kala dhaadheer iyo waxay ku jiraan, sida xarfo waaweyn iyo nambaro iyo string iyo calaamad wax ku jiraan. Isku day inaa wax ku dhex dardartid si passwordkaaga u adkaysid. Khayr baan ku rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.